إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 325 oo nooga bilaabanaya aayadda 15aad ee min suurati Nisaa. Wallaatii dumarka ya'tiina la imaanayaan alfaaxishata zinada min nisaa'ikum dumarkiinna xaalo ay ka mid yihiin, fastashhiduu markhaati geliya calayhinna dumarkaas markhaati u yeela, arbacatan afar markhaati uga yeela, afartaasoo minkum raggiinna ka mid ah. Fa in shayduu hadday ka markhaati kacaan, fa amsikuuhunna dumarkaas haya, filbuyuuti guryaha ku haya, xataa yatawafaahunna almowtu ilaa mowdku uu ka oofsanayo, oo yajcal allaahu lahunna sabiilan ama Allah jid ay ku baxaan u yeelayo. Waladaani labada nin oo ya'tiyaani la imanayaan haa faaxishada minkum raggiinna xaalo ay ka mid yihiin, fa aaduuhumaa dhiba, fa in taabaa hadday toobad keenaan wa aslaxaa camalkoodana hagaajiyaan, fa acriduu ka jeesta canhumaa labadooda xaggooda. Inna allaaha Allah kaana Allah wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbal badan, raxiiman oo naxariis badan. Islaamka awalkii hore haddii qof dumara ay zina la timaaddo, qofkaasu ama ha ahaato mid guur xalaala soo martay ama yay ahaanin, xukunku wuxuu ahaa qofkaa sinaystee dumarkaa in la xabiso oo guriga lagu xabiso oon loo oggolaanin mar dambe inay baxdo. Ilaa hadday baxdo dadkii xumxumaa ee xumaantan ay la samayday ayay arkaysaa, marka xumaantii ayaa sii soconaysa. Si xumaantii loo hor istaago waa in guriga lagu hayaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ilaa mawdku ka oobsado ama Ilaah u yeelo dariiqo kale oo ay ku baxaan. Sidaas ayaa xukunku ahaa jiray. Kadibna Ilaahi weynaa subxaana wa tacaalaa Suuratu Nuur aayaadka ugu horreeyuu soo dejiyey oo Ilaah jid ayuu u yeelay. Tii guur xalaala iyadoo soo martay kadib sina ku dhacdayna dhagax in lagu dilaa Ilaah u jideeyey. Tii guur iyadoon soo marin sina ku dhacdayna 100 karbaash iyo hal sanoo masaafiris ah ayaa Rabbi u jideeyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wallaatii dumarka ya'tiina la imaanayaan alfaaxishata zinada min nisaa'ikum dumarkiinna xaale ay ka mid yihiin, ha ahaadeen kuwii guurka xalaalkaa soo maray, ha ahaadeen kuwaan weliba guursan, fastashiduu markhaati u sameeya calayhinna korkooda arbacatan afar markhaati uga dhiga. Afar wax ka yar zinada markhaati kama galaan. Saddex hadday arkaan, day doonaan saddexdaasu saddex qof oo caadiliin ah oo qiimo badan leh ha ahaadeen, haddii ay xataa saddex yihiin inay sheegaan uma bannaano, waa inay iska aamusaan. Maxaa yeelay nisaabkii markhaatiga ma dhamma. Day sheegaanoo saddexdoodu yidhaahdaan annagaa ka markhaati ah, waxaa la leeyahay qof afraad keena. Day keeni waayaan waa qadaf, waa jaa'ifayn ay jaa'ifeeyeen qof muslim ah. Saddexdooda kiiba 80 karbaashaa lagu dhufanaya. Welidaa sidaas daraaddeed weligeed ma dhicin markhaati in lagu ihbaatiyo zino, weligeed laguma ihbaatin. Sidaas ayay ahlucilmiga nasgareeyeen gobol badan oo ka mid ah, sababtoo ah xataa la yeeli mayo qolay iskula jireen, xataa la yeeli mayo iyagoo qaaqaawanay mara isla hunaayeen. Ee waxaa la leeyahay afartooda mid kastaa waa inuu ka markhaati kacaa kal iyo mooye sideediiya iskugu jireen anaana yaqiiniyey. Qofkaan sidaas dhihin waa qof qaadifoo qadfay oo jaa'ifeeyey qof muslim ah.
Sidaas darteeda asaga ayaa mudan in la karbaasho. Sinada sugnaatay ee nabiga sala allahu calayhi wasalam uu xadka ka oofiyey waxay ahaa jirtay iqraar, qof asagu qirtay ee doortay in asaga la dahiro oo xadka la marsiiyo. Marka afar wax ka yar markhaati kama galaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa in shahiduu hadday ka markhaati kacaan afartii, fa amsikuuhunna haya dumarkaas filbuyuuti guryaha ku haya oo guryaha ku xabisa, xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa mowdku ka oofsanaya, macnaha malakulmowt, qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum, sida ilaah yidhi, ilaa malagga mowdku uu ka oofsanayo ka dhimanayaan guryaha ku haya. Ow yajcal allah, ama allaah uu u yeelayo sabiilan jid ay ku baxaan. Waladaani labada nin oo ya'tiyaani la imanayaan haa faaxishada, haadan faaxishadiyaa loo celin ilaa ayadaa la soo sheegay oo sinadii ah. Mujaahid waxaa ka soo arooray inuu yidhi haadan liwaadkiyaa loo celinoo labadii nin oo qoomuluudka camalkoodii sameeya ayaa laga hadlayaa. Ayada laftirkeedana sabiila ilaah u yeelay oo labada nin hadday camalkii qoomuluudka sameeyaanoo labadoodu wax iska doonaan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man ra'aytumuuhu yacmalu camala qowmi Luud, qofkaad aragtaan asagoo shaqadii qowmuluud samaynaya, faqtululfaacila waalmafcuula bihi, dila midka wax lagu samaynayee hooseeya iyo midka koreeya ee xumaanta samayna labadaba. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa wariyeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waladaani labada nin oo ya'tiyaani la imaanayaan haa faaxishada iyo sinada, ama ha ahaadeen niman guur soo maray ama yay ahaanin, minkum idinka raggiinna muslimiinta xaalay ka mid yihiin, fa aaduuhumaa dhiba. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, bishatmi watacyiiri wadarbi, cay iyo ceebayn, dhaleecayn iyo kabaha in lagu garaaco, intaasaa lagu dhibaa. Dulli baad tahay, xumaan baad ka shaqayday, sharaftaabaad meel kaga dhacday, diinkaagii ayaad meel kaga dhacday, waxa weeyaan waa la garaacaa, kab iyo cay ayaa la yskugu daraa. Marka ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa aaduuhumaa dhiba, fa in taabaa hadday toobad keenaan wa aslaxaa camalkooda ay hagaajiyaan, fa acriduu canhumaa ka jeesto cayda iyo garaacidda iyo kulli ka daaya. Maxaa yeelay man taaba kaman laa danba lahu, man taaba min ademb kaman laa danba lah. Qofku hadduu dembiga ka toobad keeno asagoon samayn ayuu la mid yahay. Fa acriduu canhumaa ka jeesta, ina allaaha allah kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbal badan, raxiiman oo naxariis badan. Aayaddan marka waxa weeyaan ma la nasakhay mase awalba haayay ku xidheed, haayadiyaana la gaaray? Laba qowl ay ahlucilmigu ka leeyihiin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi jidkii ilaah ballan qaaday ayaa ilaah u yeelay, waana jidkaasaana nasakhay oo ah aayaadka suuratu Nuur u horreeya. Waa sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey, Cikrima, Saciid ibnu Jubayr, Xasanulbasri, Cadaa Alkhuraasaani, Abi Saalix, Qataada, Zayd ibnu Aslama, Daxaaq. Xaafid ibnu Kasiirna wuxuu yidhi wa huwa amrun muttafaqun calayhi, waaba amar la isku waafaqsan yahay. Marka hadduu itifaaqa ula jeedo xukunkaas waa dhammaaday oo haddeer laguma dhaqmayo, waa sawaab, waana itifaaq. Hadduu ula jeedo ma mansuuqa lagu tilmaamin aayaadkaas, mase waxa weeyaan mansuuq la dhihi maayo, marka horeba alla haayuu ku xiray, haayadiyaa la gaaray. Marka ma ahan mansuuqe, haayadiisiyaa dhammaatay. Ahlucilmiga gobolaa saas mareen oo yidhaahdeen lagu tilmaami mayo mansuuq ee waxaa la leeyahay awalba muqayu ahaa, muqayihiina haayadiisiyuu gaaray, sabiilkiya ilaahay u yeelay. Marka sabiilkuna waxaa caddaynaya waa xadiidka saxiixulmuslimka min xadiidi Cubaadata ibni Saamit. Xadiidka Cubaada ibni Saamit wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, khuduu cannii, khuduu cannii, qad jacala allaahu lahunna sabiila. Iga qaata xukunka, iga qaata xukunka, ilaahay baa u yeelay jid ay uga baxaane xabsigii. Albikru bilbikri Jaldu mi'atin wa taqriibu caamin. Qofka bikrada ah ee mid kale bikraa ka sinaystay waa 100 karbaash iyo hal sano musaafiris ah. Wathayibu bithayibi, qofka garoobka ah guur xalaala asagoo soo maray kadib sinaystayna jaldu mi'atin wa rajul, waa 100 karbaash iyo kadib oo dhagax nafta looga jaro. Sidaas ayaa sabiilkii u yimid. Qofkii aan guur xalaala soo marin rag iyo dumar 100 karbaasha lagu dhifan, hal sanana waa la masaafirin hadduu qof xora yahay. Addoon hadduu yahayna waa noo imaan doonaa. Waxa weeyaan 50 ayaa lagu dhufanayaa, 50 ayaa lagu dhufanayaa. Qofkii guur xalaala asagoo soo maro ku galmooday kadib sinaystana dhagax ayaa nafta looga jarayaa. Diinullaahi waa sidaas. 100 karbaash ma loogu darayaa? Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ku tegey 100 loogu darayaa, sida xadiiska saxiix Muslimka min xadiis Cubaada. Jumhuurtuna waxay mareen 100kii karbaash waa la nasaqay oo loogu dari maa. Waxaana u daliil ah xadiidkaas Cubaadat ibnu Saamit waa xadkii ugu horreeyey ee cuquubo xadaysan lagu xado qofka zaaniga ah. Waxaa ka dambeeyey xuduud fara badan oo nabigu fuliyey, dad muxsaniinana uu ku fuliyo guur xalaala soo maray, sida Maacis oo kale uu dhagax ugu dilay, sidii gabadhii qaamidiyada aheed uu dhagaxa ugu dilay, sida labadii yahuud ee iska sinaystay uu dhagaxa ugu dilay. Dhammaan hal midoo ka midana nabigu 100 karbaash kuma dhifan. Taas waxay tusaydaa 100kii karbaash in laga nasakhay oo la joojiyey oo aan hadda 100 karbaash lagu dhufanayn ee dhagax nafta looga jarayo. Sidaas ayay tusaydaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: innamaa wax kale maahan attawbatu toobad aqbalidda calallaahi Allah korkiisa xaalo ay ahaatay liladiina dadkiiyay u sugnaatay yacmaluuna samaynayaan assuu'a xumaanta bijahaalatin jahaalo xaalo ay ku sugan yihiinna samaynaa, huma markay sameeyaan ka gadaal yatuubuuna toobad keenayaan min qariibin zaman dhow xaggiisna ka toobad keenayaan. Fa ulaa'ika kuwaas yatuubullaahu calayhim, ilaahay waa ka toobad aqbalaa. Wa kaana allaahu allahna wuxuu ahaaday caliiman mid ogaal badan, xakiiman oo xikmad badan. Walaysat itawbatu toobaduna uma sugnaanin liladiina dadka yacmaluuna samaynayaan asayi'aati xumaanyaalka xataa idaa xadara markuu u yimaado axadahum mid ayaga ka mid ah almowtu mowtku markuu u yimaado malaggii nafta qaadayey, qaala markaas yidhaahda innii aniga tubtu waan toobad keenay al'aana haddeer. Walaladiina dadkiina toobad uma sugnaanin yamuutuuna dhimanayaan walxaal hum ayagu kufaarun gaalo ay yihiin dhimanayaan. Ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay actadnaa lahum waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman jidhka xanuujiya. Aayaadkan Allah wuxuu noogu sheegayaa subxaana wa tacaala toobadda qofka marka laga aqbalo iyo marka aan laga aqbalayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innamaa wax kale ma ahan attawbatu qabuulu tawba, toobad aqbalidda oo qofka laga toobad aqbalo calallaahi alla dushiisa xaalay ahaatay oo toobadda Allah uu aqbalayo. Toobadda ilaah uu aqbalaa liladiina dadkiiyay u sugnaatay yacmaluuna samaynayaan assuu'a xumaan. Xumaantaasu kufrigay noqon kartaa iyo shirki, mid ka sokayda oo macaasiyana waa noqon kartaa. Dhammaan wixii ilaah lagu caasiyo dhan weeye suu'a. Waxa weeyaan toobaddaas waxaa ilaah ka aqbalaa dadka xumaanta sameeya bijahaalatin xaalay ku dheehan yihiin jahaalo. Jahaalada maanta loolama jeedo waxaan inay dembi yihiin ayagoo ka jaahila ay sameeyeen, ee waxaa loola jeedaa qof kasta oo rabbi caasiya waa jaahil. Hadduu rabe ha ogaado waxa uu samaynaya inuu dembi yahay. Qof kasta oo rabbi caasiya ayaa jahaalo ku sugan, sidaas weeye macnuhu. Marka dadka jahaalada rabbi ku caasiya uma yatuubuuna toobad keenaan min qariibin meel dhow ka toobad keenaan zaman dhow. Min qariibintaana muhiima in la fahmo. Min qariibinta waxaa loola jeedaa waa qofku intuusan dhuun yeedhin, waa intuusan arkin malaggii nafta ka qaadayey. Hadduu qofka nafta laga siibo malaggii u yimaado oo dhuunyeeris uu gaaro qarqara ay timaado oo nafti qiq leedo halkaasu gurigaa soo gasho, markaas oo uu yaqiiniyo inuu aakhiro u socdo, Malaggii nafta ka qaadi lahaana arkay, markaas wax toobaad laga aqbali maa qofka. Hadduu markaas awal gaal ahaa, hadduu markaas islaama laga aqbali maa. Hadduu awal muslim caasiya ahaayo cisyaankii ka toobad keenana laga aqbali maa. Qofka waxa weye intuu xayaato rajo ka qabo waa markaas marka toobadda laga aqbalaa. Waxaana caddaynaya inay qarqarada tahay xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Maaja min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi, ilaah addoonka toobadda waa ka aqbalaa, maa lam yuqarqir, intuusan dhuun yeedhin. Qorraxduna waa intaysan ka soo bixin halkaas. Marka laba shay ayaa toobadda qofka ka joojida oon looga aqbalin. Haddii qorraxdu ka soo baxdo dhankay u dhacdo, toobad waa dhammaatay. Haddii qofka uu dhuunyeeris gaaro, malagii nafta ka qaaday uu arkana, toobadu waa dhammaatay. Inta ka horrayda xataa sakaraadba ha ahaadee, toobaddu waa u furantay. Qofkoo sakaraadaya hadduu toobad keeno ee uu dhinto, isagoo dhuunyeeris gaarin hadduu toobad keeno kadib dhinto, toobadda waa laga aqbalaa. Hadduu xataa gaal ahaa markaas islaamo, waa laga aqbalayaa. Marka dadka toobadda ilaah ka aqbalaa waa dadka toobad keena min qariibin, meel dhow ka toobad keena. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa ulaa'ika dadkaas yatuubullaahu calayhim, ilaah waa ka toobad aqbalaa. Wa kaana allaahu, allahna wuxuu ahaaday caliiman mid ogaal badan, xakiiman oo xikmad badan. Walaysat itawbatu, towbadu uma sugnaanin, ilaahna kama aqbalo, liladiina dadka yacmaluuna samaynaa asayi'aati xumaanyaalka, kufrigii iyo shirkigii iyo macaasidii ay samaynayaan, bidcadii iyo dalaalkii. Xataa idaa xadara markuu u yimaado axadahum mid ka mid ah almowtu, mowtku markuu u yimaado oo malaggii u yimaado oo malaggii arko oo uu dhuun yeeriyo, qaala wuxuu leeyahay: innii aniga tubtu, waan toobad keenay, al'aana haddeer. Kaas ilaahay toobad ka aqbali maayo. Mar hadduu malaggii arkay, mar hadduu dhuun yeeriyey, ilaahay ka toobad aqbali maayo. Waa wa dhammaatay fursaddaas, waa dhaaftay. Intaad nooshaad fursad haysataa. Walaladiina dadkiina toobad uma sugnaanin yamuutuuna dhintaan walxaal hum ayagu kufaarun gaalo ay yihiin. Dadka dhintay iyagoo gaalaha aakhira markay tagaan shanlaayana wax toobada aakhira looga aqbali maa. Ulaa'ika kuwaas actadnaa lahum waxaan u diyaarinuu ilaah yidhi cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman jirka xanuujiya.
Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa yaxilu lakum xalaal ini ma ahan an taritu nisaa'a dumarka inaad dhaxashaan karhan mukrihiina xaalaad dirqinaydaan, walaa tacduluuhunna inaad meermeeridaanna xalaal ini ma ahan, litadhabuu inaad la tagtaan darteedna u meermeeridaan bibacdi maa shay gabalkiis aataytumuuhunna aad siideen, ilaa an yaatiina dumarku inay la yimaadaan maahane bifaaxishatin xaalad foolxun, faaxishadaasoo mubayinatin cad. Wa caashiruuhunna dumarka kula dhaqma bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaan. Fa in karihtumuuhunna dumarka haddaad nacdaan, fa casaa waxaa dhici karta an takrahuu inaad nacdaan shay-an shay, wayajcal allaahu ilaahna uu yeelo fiihi shayga dhexdiisa khayran khayr, khayrkoo kasiiran fara badan. Wa in aradtum haddaad doontaan istibdaala sawjin islaam baddel qaadashadeed makaana sawjin mid kaleeto booskeedna lagu beddelo, walxaalna aad istibdaalka doontaan aataytum qad aataytum aad siideen dumarka, aataytum qad aataytum aad siideen ixdaahunna dumarka middood qindaaran maal fara badan, falaa taakhuduu ha ka qaadannina minhu maalka shay-an waxba ha ka qaadannina. Ataakhuduunahu ma maalkiyaad qaadanaydaan buhtaanan liajli buhtaanin been abuur daraaddiis, iyo wa isman liajli ismin dembi daraaddiis, dembigaasoo mubiinan cad. Wa kayfa ta'khuduunahu seed uga qaadanaydaan meherkii iyo maalkii, walxaal qad aftaa uu gaaro u galmooday bacdukum gabalkiin ilaa bacdin gobolka kale, oo wa akhadna dumarku ay qaadeen minkum xaggiinna miihaaqan ballan, ballankoo qaliidan qiro weyn. Walaa tankixuuha guursannina maakii nakaxa ay guursadeen aabbaa'ukum aabbayaalkiin min annisaa'i dumar xaale uu yahay maagu, ilaa maakii maahane qad salafa hormaray. Innahu guurka xaaskii aabba la guursadaa kaana wuxuu ahaaday faaxishatan mid foolxun, wa maqtan cara ayuu ahaaday, wasaa'a waana xumaaday sabiilan wadda la maro. Qaala.
Tacaala ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa yaxilu lakum xalaal ini ma ahan an tarisu nisaa'a dumarka inaad dhaxashaan karhan mukrihiina xaalaad qasbaydaan oo dirqinaydaan. Imaamu Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey Cabdulaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma inuu yidhi gaalada dhaqankoodu wuxuu ahaa marka nin dhinto, islaamtii uu ka dhintay ragga qaraabadiisa aha ragga kale ka xigi jiray, ayagaa si gaara xaq ugu lahaa. Gaaladii hore waxay ahaa jireen marka nin dhinto oo uu xaas ka tago, xaaskaas waxaa si gaara xaq ugu lahaa jiray ragga ninka dhintay qaraabada la'ah, sida xoolaha uu ka tegay kale u dhaxlayaan sidaasoo kale inay xaq u leeyihiin oo ragga ka xigaanay aaminsanaa jireen. Marka midaa u imaanaya, sidaas riwaayadaha gobol ku soo arooray, maradu iskaga tuurana waa taabsaday wey. Raggaas qaraabada ah ee waxa weeyaan ninkii dhintay u dhow mid ka mid ah mara ku tuurana. Lafdigaas mara ku tuurashada riwaayadaha kale ku soo arooreen, lafdiga Cabdullahi ibni Cabbaas kuma jiro. Marka Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi marka hadduu rabo waa guursana, marka isagaasaa guursana. Hadduu rabo ousan aysan cajab gelin ousan u beginna, ninuu u guurina, ninkaasuu xoola uga qaadana, meher uga qaadana. Haddii uu rabana maba u guurinayo, waa hayna, waa hayna ilaa ay ka dhimato uu dhaxlo. Saddexdaas danood mid keliya. Marka nin dhinto xaaskiisii waxaa gaalada xaq u lahaa jiro si gaara u xigi jiray raggii isaga qaraabada u ahaa ninkaas dhintay. Kii rabaa waa guursanaa, haddii uusan rabin oysan cajab gelin uusan u bogaynna waxa weeye nin kaluu siina oo kula heshiina, ninkaas kalu uga xoola qaadana, meher uga qaadana. Haddii uu rabana maba u guurinayo, isna guursanma, meeshuu ku haysana carruurtuu ku waardiyeysana, waa ilaalina ilaa ay ka dhimato xoolaha ay kala haraan. Waxay leeyiin xoolaha meel kale yaysa nagala aadi. Gaaladii hore saasay ahaayeen. Ilaahi weyna subxaana wa tacaala markaasuu aayaddan ka soo deji oo uu leeyahay: war mu'miniino, war xalaaliini maaha dumarka inaad dhaxashaan. War haddii nin dhinto xaaskiisii dhaxalka kuma jirto, xoolihiisaa la dhaxlaa. Islaantiisii ragga kale kama xigtaan, ninkaas qaraabadiisa ogaada, ragga kale ugama sokaydaan, waa ula siman tihiin. Hadday nin qaraabadiisaa dooratana waa ay guursan kartaa, hadday nin kaleeto dooratana waa guursan kartaa, dhaxal maahan gabadhu. Sidaasuu ilahay leeyi subxaana wa tacaala. Hadday nin qaraabada guursato meher cusubaa laga rabaa. Walaalkaya kaa xoola bixiye wax jira maaha, meher cusub aa laga rabaa. Hadday nin kale guursato fogna meheray ka rabtaa. Waa noocaas. Soomaalida markaa waxa weeyaan dhinacay ka shaabahaan, dhinacna kala mid ma aha. Gaaladii hore xataa wiilka uu ninku dhalay laftirkiisaa ka mid aha dadkaa guursanaya hadday rabaan. Taas alxamdulilahi soomaalidu ma yaqaaniin oo dhaqankaas oo wiilku dhalay kuma jiro. Laakiin qaraabada kaleeto walaalaha ah oo ninkii la dhashay, kuwaas waxay aaminsan yihiin nimanka kale inay gabadhan ka xigaan. Dumaalaa la yidhahdaa, iridda kama soo geli kara mid kale daysan ayagu fasixin. Soo ma jeedin? Ayagaasaa ninkay rabaan siinayaan, maana iyagu nin ma dooran karto. Qaar badanaa sidaas, khaasatan gobollada baadiyaha oo kale. Soo ma jeedin? Ayadu nin ma dooran karto ay rabto, ayagaa nin u doora ayaga ka mid. Nin kale ragaa inta soo galana lagu dilayba tooray kow lagaga sii kow, sida xoola la waardiyeysanayo. Taasna waxay tusaydaa inay isxijinayaan, inay isxijinayaan. Waana xaaraan qadcana, mana bannaan. Hawan ayadoo hadday doorato waa guursan kartaa ninkan walaalkiisa, hadday rabtana nin kaley guursan kartaa. Inaan waxa weye nin kalena loo ogolaan, xataa sida jaahiliga laftirkiisa qaaraa sameeya oo ayaguna guursamayaan, nin kalena inuu meesha soo galo uma ogola, meeshay ku waardiyeynayaan. Waana dhaqankii jaahiliga laftirkiisa kaas. Waa xaaraan qadcan, waa dulmi, waa fasaad fil ard. Ilaahina ma xalaalay. Gabadhu waa xor, iyadoo xorahay dhalatay. Ninku hadduu dhintayna xoolihii uu ka tegey ka mid maaha gabadhu, ka mid maaha. Xoolaha iyadaa wax ka dhexlaydaba, dadka wax dhexlaya iyadaa ka mida maahan, iyadoo xoolaha la dhexlaya maaha. Marka waxa weeyaan ninkii qaraabadiisana waa guursan karana, waa u bannaan tahay, ragga kalena waa u bannaan tahay. Waxayna ku xidhan tahay doorashadeeda, ee doorashada dadka kuma xidhna, waa inay iyadu doorato. Marka taasna waa in la dareemaa oo ilaahay looga cabsadaa. Walaa yaxilu lakum xalaal ini ma ahan an tacduluuhunna inaad meermeeridaan litadhabuu inaad la tagtaan daraaddeed Bibacdi maa shay gabalkiis aataytumuuhunna aad dumarka siideen. Tanafiriya fiqro kasta oo aayaadkaas ka mid ah waxa weeyaan xugun weyn iyo qaacido weyn ayay ka hadleen. Tanna waxa weeyaan gaaladii hore waxay samayn jireen sida Cabdullaahi ibni Cabbaas uu yidhi, markaa ninka uu naco islaamta ma rabo, ma doonayo. Carabtuna hadda meheray bixi jireen, sidaan Soomaalida maahayn, meher fiicanay bixi jireen marka hore. Xooluu bixiyey, gabadhiina ma rabo. Wuxuu samaynaa dhaqankuu ku dhiba, dhaqankuu ku dhiba, furi uu maa mana uu rabo gabadha inuu dhaqdo, dhaqankuu ku dhiba, noloshu ciiri ku gelinaya, biilkuu ku ciriiriyo, jiifkuu ku dhibo, afkuu ku afxumeeyo. Wuxuu rabaa inta gubato noolaa weydo inay tiraa war iska kayfo oo yidhaahdo de meherkii ma hayo, maxaan sameeyaan, kuma furi, haddaan furi lahaa meher meel laga keena lama arko. Marka sidaana ku wadan joogayna, war sidaanu nolol maahane, nolosha iga bedel. Maya, ma ani nolosheedu waa noocaas, haddaanan ka soo darin ka soo ray mawli. Wuxuu rabaa inuu gooyo wadnaha oy quusato oo ay tidhaahdo wax walba waa bixinaha iska kayda. Fiiri cadowgaas. Markaasuu marka dambay leedahay waankaygu waa daayay cafis, markaasuu le ma cafin, ama hadha wax ii haysataa, maya waa ku fura. Cafis maaha kaas, waa biliqadii gaaladoo kale wey. Rabbulcaalamiinna waa og yahay waxaas, soo ma jeedin? Xaaraan qadcan way, mana bannaana. Waana dhaqankaas midka rasmiga ah Soomaalida qaar badan ka jira. Kan wey oysan xataa biyo lagu rogin, midkan wey. Waxa weeyaan markuu noqo gabadhuu ka daba wareega si ay isku gadato oo isku furato. Xaaraan qadcan wey, waa dhaqan jaahili aayada alle ka soo dejiyey. Waa in mu'miniintu ilaahay uga cabsadaan oo ka haraan. Walaa tacduluuhunna, inaad meermeeridaanna xalaal inay ma ahan oo aad wareejidaan oo dhaqanka ku dhibtaan, litadhabuu si aad ula tagtaan bibacdi maa shay gabalkiis aataytumuhunna aad siideen. Xalaalini ma ahan, ma bannaana. Mujaahid wuxuu yidhi aayadda hore waxaa soo gelaya, fiiriya, aayadda hore waxaa soo gelaya oo ah in ma dhaxli kartaan dumarka ninaa gabadh agoona korina. Fiiriya aayadda. Mujaahid wuxuu yidhi aayadda macnaheedu waxa ninaa aayad waxa ninaa gabarh agoona korina, markuu koriyo guurkuu ka ilaalina, isla islaantu hadday kaa dhimato aad guursato. Waxaa dhici karta inaysan islaantii iyadoo uusan rabin inuu isla guursado, waa waardiyeyna, guurkuu ka ilaalina. Hadday islaantu kaa dhimato aad guursan doontaa uu leey, meeshu ku hayna, ama wiilaad yeela doonta aad u guurido uu leey, ama wiilaad u guursan doontaa, ama waxa weeyaan adaa guursan doona marka islaantu kaa dhimato, guurka u diida, waa ka wareediyeyna. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi aayaddu dhammaan dhaqankaasoo dhanaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya kii dhaxalka ahaa oo dumarka in laga dhintay inay ragga laga xigo loo maleeyo. Waxaa soo gelaya wamaa dakarahu Mujaahid, macnaha Mujaahid iyo aimada waafaqday sheegaan gabadha agoontaad soo korida inaad guurka kale ka ilaalido u diiddo si aad adugu ugu danaysato. Waxaa soo gelaya wa kullu maa kaana fiihi nawcun min dalik, wax kasta oo nuucaas dhaqanxumadahu ku jirto ayaa aayaddu ka hadlaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ilaa an yaatiina inay la yimaadaan maahane bifaaxishatin xaalad foolxun, faaxishadaasoo mubayinatin cad. Faaxishada maxaa loola jeedaa? Aktaru waxa weyn a'immati salaf min alsaxaabati waaltaabiciin wa atbaacihim waxay ku fasireen laba macno. Macnaha koowaad faaxishada waxaa loola jeedaa zino, macnaha labaadna waxaa loola jeedaa nushuus iyo cisyaan. Nushuuska waa inay gabadhii ka amar qaada dido ninkii oo ku caasiyowdo. Labadaas macno labaduna Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi aayadda labada macnoba waa soo gelayaan. Faaxishada waxaa loola jeedaa waa zinadii iyo cisyaankii iyo afxumadii. Ilaahi weyna wuxuu leeyay subxaana wa tacaala dumarka ha meermeerinine si aad u qaadataan xoolahooda ilaa ayagu inay la yimaadaan faaxisho maahane. Oo faaxisho waa maxay? Waa sinaysatay, ninkiina waa ku qanci waayey inuu haysta gabadhiioo sinaysatay, amase sine kuma dhicine faaxishaday la timid waa maqaalifanimo, afxumo iyo dhaqanxumo iyo dhibaato ayadaa dhaqmi diiday oo dhaqankii laga waayey. Markaas waxaa ragga u bannaan inay yidhaahdaan waxaan ku furaa markaad maal isiido, waa u bannaan bacadliga ilahay fiiri, ilaa maalu baxshay, dhaqanuu diyaar u yahay, wanaag inuu kula dhaqmuu rabaa, ayadiyaa diidday, ayadiyaa diidday. Soo maa cadliga maaha waxa weeye cadliga ilaahay qofna waxa weeyaan dhib kuma ah, qof walba waa wanaaggiisa.
Hadday marka ayagii faaxisho la yimaadaan oo gabadhii ayadu dhaqankii ay diiddo ama ay gogol dhaaf samaydo, ninku hadduu rabo isagu inta iska siiya xoolaheeda waa iska cafi karaa, waa iska sii diri karaa. Hadduu doonana wuxuu dhihi karaa dhaqanna kaama rabo, mana ku furaayo ilaa aad xoolahan isiido. Oo meherkii ka ceshay uu siiyey, duuba meher bixishay, inuu yidhaha meherkaygii ii soo celi, ila meherkii waxaan u baxshay inaan gabar fiican oo dhaqanta helo, waana dhaqmi diiddo, waa ku kanaa. Soo ma jeedid? Marka qof oo Ilaahay ogol yahay ma jiro in la dulmiyo. Laa gabdhuhuna inay ragga dulmiyaan Ilaahay ma ogola, walaa raggu inay dumarka dulmiyaan Ilaahay ma ogola. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna, dumarka kula dhaqma, bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaan. Dumarka waxaad u dhaqataan si curfiga lagu yaqaan wanaag. Waxa weeye miisaan aayaddaas waxay u tahay gabadha dharka la siinayo, biilka la siinayo, dhammaan aayaddaasaa miisaan u ah iyo axaadiista la macnaha. Waxa weeye dadku isku curfi maaha. Meesha aad joogto curfiga looga dhaqmo ugu wanaagsan gabadha ku dhaqo, saas weeyaan curfiga ugu wanaagsan. Ilaa meelba waa nolol, dadkuna isku dabaqaba maaha. Ninka qaniga ah waxaa laga rabaa meesha uu joogo aqniyada joogto akhyaarta ah waxa ay gabdhaha ku dhaqaan inuu ku dhaqo. Gabadha qaadi u shaqeeya u keeno, waxa weeyaan aysan ayadu shaqaynin, uu biilka uu aqniyadu bixiyaan uu bixiyo, dharka aqniyadu ay gadaan uu gado, guryaha aqniyadu ay degan yihiin u dejiyo. Haddii waxa weye ninku uu yahay nin dhexdhexaadoon qanina ahayn faqiirna ahayn, waxaa laga rabaa meeshaas uu joogo, miyi ama ahaato ama magaalo ha ahaato, ragga jooga ee akhyaartahay wanaagsanee la dhaqaalaha ee dhexdhexaadkaa gurigay dejiyaan inuu dejiyo, oo dharkay gadaan uu gado, oo biilkay bixiyaan uu bixiyo, oo hadday kuwaasoo kale qaaduun keenaan qaaduun uu keeno. Ninka faqiirka waxaa laga rabaa meesha uu joogo miyi iyo magaalo, ragga joogee muslimiintahay wanaagsane fuqarada ah gurigay dejiyaan inuu dejiyo, biilkay bixiyaanna uu bixiyo, dharkay gadaanna uu gado, gabadhuna ay dharka dhaqdo badarkana karido. Ilaa faqiir qaadun meel ka keena ma leh. Soo ma jeedin? Marka waxaa la rabaa wanaagga curfigaas, wanaagga in lagu dhaqmo, curfigaasaa la fiirina, wanaagga kula dhaqma. Wanaaggana cidda ugu horaydee dumar ku dhaqday waa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Waa in asaga dhaqankiisa aad loo fiiriyo si dhaqankaas loogu dhaqo gabdhaha. Dhaqankii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam waa in lagula dhaqo hadal wanaagsan, ficil wanaagsan, xataa ninku inuu isqurxiyo oo waxa weeyaan uusan dukaafad iska dhigin. Sida gabadha ay xaq ugu tahay inay isi soo qurxido ninkeeda markay la joogto, waa inay isqurxidaan. Bilcagsi maaha sida gabdhaha xunxun ay yeelaan. Gabdhaha xun markay ninkeeda la joogto bilfay qaadane uraayo, markay suuqa aadaydana waa istaagi, waa labisani, waa xaaraan wey, ma bannaana. Waxaa la rabaa gabadha markay ninkeeda la joogto, gurigeeda joogto, sida ugu qurxan ay u labisato oo isqurxido oo isdhalaalido. Markay magaalada aadaydana ay xijaabato oo ay quruxdeeda qarsato. Saasaa waajib ku ah. Ninkana waajib waxaa ku ah markuu xaaskiis la joogo in isqurxiyo oo isdhalaalo oo iscarfiyo, isagoo waxa weeyaan uraayo uusan u imaan. Isaga laftigiisu waajibay ku tahay inta gabadhan lagu leeyahay isaga lagu leeyahay. Sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf. Gabdhuhu waxay xaq in kugu leeyihin intaad ku leedihiin oo kaleeto. Sidaas weeyaan. Nabigeenna subanna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahli, waxaa idinkugu qayr badan ninka xaaskiisa u qayr badan, wa ana khayrukum liahli, anaana xaaskayga idinkugu qayr badan. Raggana waxa u qayr badan ninka xaaskiisa u qayr badan. Welidaa saas daraaddeeda Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam dumarkiisa wuxuu kula dhaqmi jiray farxad joogtaa. Wuu la cayaari jiray Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam xaasaskiisa, biilkana waa u waasici jiray. Wuu la tartamay Caaisho. Fiiri, Caaisha bint Abibakar Sidiiq radia allahu canha, xadiidka Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo wariyeen min xadiidi Caaisha, waxa weeyaan waa soo tartamayd. Waxay ahaydeen intaan hilibku ikorinay tir oon fududaa, waa ka dheereyd. Waadami markaan cuslaaday uu yidhi maantana waa tartamayna. Waa Nebi Maxamed, waa rasuulkii loo soo diray jinni iyo insi. Ogow, intaas isagay ka sugayaan inuu diin gaarsiiyo. Gabadhanba waxaad u malayda waqti firaaqaha iska soo haray inuu kula tartamayo. Maya, ayadu ku farxad gelina, ayadu qalbigeeda raalli ahaansha uga raadina. Ma garat? Markaasu waxay tiri markaan xoogaa cusladu yidhi haye maantana haddana tartamayna, waa tartanayd. Markaasuu iga dheereeyey. Markaasuu nabigu yidhi tiri sala allahu calayh wasalam, waxa weyn haadihi bitilka, midaanu hadday tii hor iga dheeray u dhiganta, qofba maru dheerayna ha ka xumaan, adba maalinaad iga soo dheerayday. Soo ma jeedid? Farxadgelinta saasuu nabigu ula dhaqmi jiray sala allahu calay wasalam.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam habeen markuu guri leeyahay, habeen markuu guri leeyahay oo gurigaas caawa jiro, xaasaskiisa kaloo dhan aa gurigaas ugu imaan jiray. Markaasay cashada isla cuni jireen, cashada isla cuni jireen. Taan gurigeeda loo yimaadaad soo wada dhoweyne, nabigay ag fadhiisanayaan, cashada layskugu soo daraa, qofa dhinacuu ka fadhiisa, markaas la isla cuni jiray. Nabi Maxamed saasuu u dhaqi jiray gabdhaha. Gabdhihii ummahaatulmu'miniinna saasay u dhaqmi jireen. Gabdhaha maanta jooga ee laysla qabaa ma rabaan sidaas ay u dhaqmaan. Ayaga laftirkooda shaydaana qaar ku jira, soo ma jeedin, oo qaaraan aan oggolaynba inay gurigaas tagaan, iska day inay salaamta ka qaadaan gabadha lala qabo. Waa shaydaannimo, subxaana Allah. Ilahay inuu uga cabsadaana la rabaa. Waxaas waa fasaad fil ard, waa qaraabagoysnimo. 3 maalmood qofka qof muumin ah inta ka soo hor yimaada aan salaamin, ogow Ilaahay markuu dadka u dembi dhaafayo Isniinta Khamiista laguma daro dadka loo dembi dhaafo dadkaas. Ka waran kuwa iyagoo dariska aan isi salaamin bilaha dhan, Ilaahay kuma daro kuwa loo dembi dhaafo. Marka dhaqanka shaydaaniga ah ee laga dhaxlay iska dhici, iska baraajee, iska riix, dhaqankaas shaydaaniga waa in la dhaqaa oo lagu beddelaa kii Nebi Maxamed iyo waxa weeyaan ummahaatulmu'miniin. Kaas waa in lagu beddelaa oo waxa weeyaan gabdhuhu inta gurigaan isku soo booqdaan oo isla casheeyaan oo isla quraacdaan oo waxa weeyaan ismarxabeeyaan, ragguna qaabkaas ay u dhaqaan gabdhaha oo qaabkaas la baro. Laakiin waxa weeye dhaqankan jaahiliga ee iska riixo, iska garbi oo iska bareejeeda ah, kaas waa dhaqan shaydaan. Adduunkana cuqdad iyo cadaawuu leeyahy, waana midka keena inay sisixraan marka dambe oo isdilaan marka dambe, dhiigga iska daadiyaan. Waxa weeyaan jahannamuu socdaa kaas, waa dariiq jahannama, dariiq jahannamo wey kaas, ma ahan dariiq oo Ilaahay ogol yahay. Marka dhaqankaas wanaagsan ayaa la rabaa, waana rabbulcaalamiin miduuna leeyahay ka mid taho ay soo gelaydaa laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, Nebi Maxamed adayasho wanaagsan inuu kugu sugnaatay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa caashiruuhunna, dumarkii la dhaqma, bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaano kula dhaqma. Wa caashiruuhunna, dumarkii la dhaqma, bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaan kula dhaqma. Fa in karihtumuuhunna, haddaad dhibsataan ood nacdaan, oo waxa weye ninkii xaaskiisii uu naco, jacaylkii uu ka dhammaado, fa casaa waxaa la arkaa an takrahuu inaad nacdaan shay-an shay, wayajcal allaahu ilaahayna uu yeelo fiihi shayga dhexdiisa khayran khayr, khayrkaasoo katiiran fara badan. Waxa weeyaan tanna waa masalo kale. Marka hore oo ninkiiyo waxa weeyaan gabadhu isku cusub yihiin, jacayl iyo isku soo jiidid iyo xiisaa jira. Waxaa la rabaa oo laga rabaa ragga mu'miniinta haddii xiisahaas iyo jacaylkaasu dhammaado inaan dhaqanku dhammaan, oo waxa weeyaan rabitaan kaliya aan wax lagu dhaqin. Adoon nacay oo aan rabitaan iyo jacayl jirin, waa inaad sabar iyo dulqaad wax lagu dhaqan. Ilahi weynaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, haddaad nacdaan waxaad dhici karta middaas aad nacda Ilahay khayr fara badan inuu kaa siiyo, duriya dayiba oo middaad jeceshay Alla uusan kaa siinaa dhici karta. Ma garato adigu marka wax ma maamushide, waxa wax ku dhaqaydaa rabitaan yuu noqonin, subxaan Allaahi, intaad jeceshahay yuusan noqon, ee ha noqoto sabar iyo dulqaad oo waxa weyn Ilaah dartiis aad u sabarto. Markaad Alla dartiis u sabarto waxaad dhici karta Ilaah inuu kaa siiyo duriya dayiba oo adduun iyo aakhiraba Alla kugu anfaco, taasaa dhici karta. Fa casaa waxaa la arkaa an takrahu inaad nacdaan shay-an shay oo wayajcal allaahu Ilaahay uu yeelo fiihi shayga dhexdiisa khayran khayr, khayrkoo kaiiran fara badan oo duriya dayiba oo adduun iyo aakhira Alla kugu anfaco Ilaahay kaa siiyo. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa in aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin, islaam beddel qaadashadeed, makaana zawjin, islaan kale booskeeda lasoo beddel qaato, walxaalna aad doontaan aataytum aad siideen ixdaahunna middood qindaaran maal fara badan, falaa taakhuduu ha ka qaadannina minhu maalka xaggiisa shay-an shayna. Tanna waa masale kale oo waxay tahay Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala ninkii doona islaam hore oo uu qabay inuu iska furo oo mid kala guursado, waa dhacda day sidaas u nin doono, midda hore hantidaad sideen ha ka qaadanin, xataa maal fara badan haddaad awal siiday oo waxa weeyaan guryahan iyo dahab iyo lacag aad ku shubtay, dib hooga ceshan, taas iska sii da. Maadaama aadba doonatay ood go'aansatay inaad iyada sii daydood mid kala qaadato, khalaas maalkaad sidee ha ka ceshan.
Ha ka ceshan, waa Ilaahay weynay ku abuuray waxa saas kuu amraya. Culummadu aayaddan waxay ka qaateen meherka xad male la yidhaha halkaas lama dhaafsii karo. Maal aad u fara badan meher waa laga dhigi karaa, intuu raba hala ekaado. Waxa meesha laga qaadanaa waxay tahay wa aataytum ixdaahunna qindaaran. Qindaarka maalka aad u faraha badanaa la yidhahdaa, maalka aad u faraha badan aa la yidhahdaa. Welidaa sidaas daraaddeed meherku meel uu ka bilowdo malehoo yar, wuxuu maalba hadduu noqon karo faraati biraba Allah ka dhigay meher waa laga dhigi karaa. Xadiiskii Bukhaariga iyo qaybkiis baa ay wariyeena tusay oo nabiga sala allahu alay slam nin gabar yidhi gabadhan isii oo igu guuri, gabar tiri nabiga naftaydan kuu hibeeyey, oo nabigu xoogaa uusan go'aansan markaas inuu guursado, uu yidhi rasuulka laba badan dan ka lahayn aniga igu nikaax. Ilaa imaamka muslimiinta nabiga ah, imaamkii wilaayadu caley gabar kastoon weli lahayn asagaa guurina nabigu sala allahu alay wasalam, ilaa imaamka muslimiinta asaga ah, sida imaam Albukhaariga u baabaystay xadiiskaas. Ma ahan sida waxa weeyaan ahlu dalaalku ay u daliishadeen oo yidhahdeen waa kaas nabigu guuriyey in wadaad kasta iska guuri karo. Imaam Albukhaarina baab u keenay fasuldaanu weliyun man laa weliya lahu weeyaan, nabigu waa imaamkii muslimiinta. Marka ninaa yidhi ii guuri rasuulka allow, markuu ii guuri yidhi nabigu wuxuu yidhi haye meer xaadayda macawisaanan duubsanaan hayo, wax kale ma hayo, wax kaloo hantiya maya, tan xaytayda tan daad siidan adaa mara la'aana daad haysatana waxba uma gasho. Meherku magac iska sheeg maaha, waa wax gabadh inay ku nacfido la siiya la rabo ee magac la iska sheegayo maaha meherku. Noqod wax soo raadi, waa tegey waxba waa soo waayo. Nabigu wuxuu uhi iltamis walow khaataman min xadiidin, war or dhaqaaqoo maal raadi, faraati bira baa Allah ka dhigay. Waa tegey faraati bira xataa waa soo waayo ee gabadha igu nikaax faraati bira xataa. Marka fiiri taas maxay ku tusaydaa? Faraati birhu meher waa noqon kara. Marka maalba haddii la dhihi karo wax yar waa iska noqon karaa meher. Tan kaleeto meel uu ku dhammaada male haddii la badiyaba oo qindaaran uu Ilaahay leeyahay, maal aad u fara badan, laakiin barakadu meherka yaray ku jirtaa. Meherka yar sidii meherkii lagu guuri jiroo kale gabdhihii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, xaasaskii Nebi Maxamed uu meherka u siiyey, meherkaas wey iyo wax meherka yar iyo wixii ka sii yarba kaas ayaa fadli badan oo barako badan. Laakiin gabadhu meher intay rabtay sheega karta, ilaahana u banneeyey. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu waxaa ka sugnaaday inuu yidhi war meherka dumarka ha ku fogaaninoo guluwi ha ku samaynina, fa innaha low kaanat makrumatan fi dunyaa aw taqwa cinda Allaahi kaana awlaakum biha nabiyu sala allahu calayh wasalam. Hadduu karaamo adduun ahaa lahaa meherka faraha badan ama taqwo Ilaahay agtiisa uu ahaa lahaa, waxa weeyaan waxaa in kugu xaqnimo badnaa lahay oo dadka ugu hormari lahaa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam in meherka la badiyo. Maa asdaqa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam imra'atan min nisaa'ihi walaa usdiqat imra'atun min banaatihi akharu min 12 uqiya. Nabiga xaasaskiisa ma uusan siin, gabdhihiisa mid ka midana lama siin wax ka badan 12 uuqiyado. Nash aa la soco jiray oo xadiiska Saxiix Muslimka caddaynayo Caaisha tiri kaana sadaaqu liaswaajihi 12 uuqiyatan wa nasha. Waxa weeyaan Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam xaasaskiisa meherkoodu wuxuu ahaa 12 uuqiyadood iyo nash. Markaasay tidhi atadri ma nashu, ma taqaanaa nashku wuxuu yahay? Qultu waxaan laa. Qaalat nisfu uuqiya, waa uuqiyad barkeed nashkuna. Marka 12 uuqiyadood iyo bar wey, halkii uuqiyadana waa 40, waxa weeyaan dirham, 40 dirham wey halkii uuqiyada. 12 uuqiyadood waxa weeyaan iyo bar, 12 marka waxay noqonaydaa 480, barkuna 20 noqonaa, 500 oo dirham ay ahayd marka. 500 oo dirham, 500 oo dirham ayay ahayd marka, 500 dirham ayay ahayd. Waxayna u dhigantay waa maxay? Waxa weeyaan waxay u dhigantay 40 diinaar oo dahab ah. 40 diinaar oo dahab ah wax badan ma aha. 40 diinaar oo dahab ah, 20kii diinaar waa 85 garaam, 20ka kalena waa 85 garaam, waa 170 garaam oo dahaba, wax weyn ma. Meherkaas yaraanta badan Ayaa waxa weeyaan gabdhaha nabiga meher loo sii jiray, nabigana xaasaskiisa uu sii jiray. Meherka yaroo la sheegay waa midkaas aan $100 inta ku guursato berrina leedahay mid kalaan ku raba inta iska furto. Kaas maaha, waxa weeyaan kaas wey meherkaasaa meher aad u yar. Meherka yar oo Cumar uu leeyahay yaan quluwi la samayn, meherkaas waa kaasaa nabiga badi lahaa haddii meher badan uu yahay wax fadiilo ah, meherka ha la yareeyo. Meherka uu leeyahay Cumar waa meherkaas. Riwaayadaha gabola waxaa ku soo arooray islaanaa istaagtay markii Cumar warkaas yidhi. Islaanaa istaagtay markuu Cumar warkaas yidhi, markaasay waxay ku tiri markuu sidaas yidhi, amiirulmu'miniinow, waxa weeyaan dadka maadaa ka nahiyey inay u siyaadiyaan waxa weeyaan dumarka meherka oo 400 laga siyaadiyey? Markaasuu yidhi haa. Markaas ku tiri oo miyaadan Ilaahay maqal qur-aanka waxa uu ku yidhi? Markaasuu yidhi muxuu ku yidhi Ilaahay qur-aanka? Markaasay tiri wa aataytum ixdaahunna qindaaran falaa ta'khuduu minhu shay-an. Qindaaran maada taas maqal. Riwaayadaha gabal markaas waxay leeyihin Cumaraa yidhi gafran allaahumma gafran, ilaahu dambi dhaafaan ku weydiisanaa, kullu naasi afqahu min Cumara, dadkoo dhan Cumar waa ka fiqi badan yihin oo gabadhiyaa ka fiqi badnaatay leeyihin, oo Cumarna sidaasuu qiray. Markaasuu mimbarka inta ku laabtoo koray uu yidhi innii kuntu nahaytukum an taziidu nisaa'a fii sadaaqihinna, hadda kor waana idinka reebay inaad ka kordhidaan dumarka meherkooda 400 oo dirham. Faman shaaa an yucdiya min maalihi maa axabba, qofkii doonaya waxa weeyaan inuu siiyo maalkiisa wuxuu rabo ha siiyo, ha siiyo. Xaafid Ibnu Kasiir halkan wuxuu yidhi sanadku waa qawi, sanadku waa qawi, laakiin waxa weeye Daarulqudni cilalka juska koobaad safxada 298 waa uu ku daciifiyey. Sheekh Naasirudiin Albaanina Irwaa'ul Qaliilka juska lixaad 348 ayuu aad ugu caddeeyey in waxa weeyaan riwaayadaas ay daciif tahay ayna khilaafsan tahay waxa sunanka ku sugan. Marka waxa intaasu waa daciif, intaasu waa daciif. Weliba ogaada 170 garaam waxa noqonaa waa 400 oo uu sheegay waxa weeyaan Cumar, 400 ee haddii lagu daro waxa weeyaan 20-ka dirham waa kasii badana markaas, oo la yidhaha 500 oo nabigu uu xaasaskiisa sii jiray way ka badanta, way ka badanta. Taasna waa inaad ogaata. Marka meherka xad ma laha, laakiin meherka yaraa baraka badan, meherka yar ayaa baraka badan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa in aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin islaam bedel qaadashadeed makaana zawjin islaam kale beddelkeed. Wa in aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin islaam bedel qaadashadeed makaana zawjin islaam kale booskeed, walxaalna aad doontaan aataytum qad aataytum aad siideen ixdaahunna middood qindaaran maal fara badan, falaa taakhuduu ha ka qaadannina minhu maalka xaggiisa shay-an waxba, hal shilin ha ka qaadan midda aad furaydo. Ilaa wuxuu yidhi subxaana ata'khuduunahu ma qaadanaydan maalkii buhtaanan liajli buhtaan been abuur daraaddiis iyo wa isman dembi dartiis, dembigoo mubiinan cad. Maxaad u sheegtay waagii hore meherkaasaan ku guursa xaad u tiri ma been abuur ayu? Waa been abuur iyo dembi iyo khiyaano saad ku qaadanay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa kayfa ta'khuduunahu saad ku qaadanaydaan walxaal qad afdaa uu gaaray bacdukum gabalkiin ilaa bacdin gabalka kale, macnaha idinkoo isku galmooday. Meherkan waa waxaad ku xalaashatay gabadhan farjigeeda, see dib ugu laabanaysa, see dib ugu laabanaysa. Oo wa akhadna dumarku ay qaadeen minkum xaggiinna miihaaqan ballan, ballankaasoo khaliidan qiraweyn. Mideeda kale aawa ballankii gabdhuhu idinka qaadeen markaad guursaydeen. Ballankaas maxaa loola jeedaa? Ballankaas sida Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo a'immo kaleba ku fasireen waxa weeye marka la nikaaxinaya ballanka ninka lala gelayo, ninka gabadha marka lagu nikaaxinaya weligu waa kan leh zawajtuka bimaa amara allaahu bihi min imsaakin Bimacruufin ow tasriixun biixsaani. Waxaan kugula guuriyey Ilaahay wuxuu amray oo ah inaad wanaag ku dhaqato amaad wanaag ku soo daydo. Ballan adag a lagugula xiro maahan waxa weeye waxa la aqrinaya sheeka maaha, waa ballan. Aawa ballankii marka saad ugu laabatay meherka? Ballanka bax wey meherku laabashadu. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaa tankixuuha guursanina maakii nakaxa ay guursadeen aabbaa'ukum aabbayaalkiin min annisaa'i dumar xaala uu yahay maagaasu, ilaa maa shay maana qad salafa hormaray. Innahu guurka la guursado islaamihii aabbe kaana wuxuu ahaaday faaxishatan mid aad u foolxun, wa maqtan care ayuu ahaado, care Allah ku dhacayda qofka guursada. Wa saa'a waa xumaaday sabiilan wadda la maran asaga u foolxun. Aayaddan Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala 14 dumarka ka mid ah oo uu xarrimay oo uu aayaadkan soo socda noogu sheegay tii ugu horreyday wey. 14 oo dumarka ka mid ah oo Ilaahay in la guursado uu xarrimay tii ugu horreyday wey. Marka kuwa ugu horreeya waxay tahay wixii aabbayaalkaa guursadeen. Aabbayaal haddii lagu yidhi adiga aabbahaa iyo dhammaan awowayaalkaa wey waxay guursadeen. Aabbahaa iyo dhammaan awowayaal, aabbihii ku dhalay, aabbayaalkaasaa loo leeyay. Oo islaanta kuu nuujiday ninka qaba waa aabbaha. Islaam hadday ku nuujido aan hooyadaa ahayn, ninka qabana aabbuu kuu yihi, soo ma jeedin? Marka aabbayaalka iyo awowayaal, awowayaal haddii lagu yidhi kuwa aabba kaliya maaha, awowayaalka xagga hooyo ka yimid iyo awowayaalka xagga aabba dhammaan waa aabbaha. Aabbaha wey awowayaalka xagga hooyada, hooyadaa aabbaheed oo kale, hooyada hooyadeed aabbihiis oo kale, hooyada aabbaheed aabbihiis oo kale, dhammaan awowayaalka dhanka hooyo ka imaana iyo awowayaalka dhanka aabba ka imaana, aabbihii ku dhalay iyo kii ku nuujiyey, dhammaantood waa aabbe. Waxa weeyaan islaan ay guursadeen waa kaa xaaraan. Nikaaxba hadduu u soo maray waa xaaraan biijmaaci muslimiin. Hadduu nikaaxsado xataa hadduusan u galmoon, hadduu nikaaxsado iska furo waa xaaraan ay kaata. Hadduu addoonnimo ugu galmooday maba guursan, addoonay u noqotay, xaaraanay kaata, adiga xalaal kuma ah. Shubhuu ugu galmooday xaaskiisi inta mooday, xaaraanay kaata, xaaraan ayay kaata. Meelna marka kaama soo gasho, meelna kaama soo gasho. Waa dhaqan aad u xun oo gaaladii horeeto ay yiqiineen, Ilaahayna mu'miniinta.